Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Iyadoo caawa dagaalka Bariga Dhexe uu galay habeenkii 17aad, Iiraan ayaa waxa ay sii xoojisay weerarada ay ku hayso gudaha Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka iyo xulafadiisa. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa lagu qaaday bartamaha Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhacay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Mu'aamarad ayaa aad waraha bulshada ugu faaftay oo la xiriirta in la dilay oo gantaal ay Iiraan leedahay lagu dilay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Fiidiyoyaal fara badan oo arrimahaasi iyo kutarkuteen ah ayaa baahay. Hase ahaatee, waxaa soo muuqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo fadhiya meel oo jooga meel kafeega laga cabo. Waxa uuna yidhi, "Anigu waan dhintay, kafee ayaan u baahanahay," ayuu afka Hibrigu ku yidhi. Waxaana uu yidhi, "Aniga waddankayga si waali ah oo dhimasho ah ayaan u jeclahay." Waxaana muuqata in maanta mar sii horreysay ciidamada ilaalada kacaanka in ay ku hanjabeen in ay dilayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, bayaan ay soo saareen oo wakaaladda wararka IRNA lagu baafiyey.
Weerarada Iiraan, warbaahinta Iiraan waxay sheegtay oo barnaamijkan ka horreeyay aanu ku sheegnay 90kii daqiiqaba Iiraan in ilaa iyo xalay weeraro ay waday ilaa iyo saakay, islamarkaasna kala joogsi aysan lahayn. Warbaahinta Iiraan waxay soo bandhigtay muuqaal 10 gantaal oo kala duwan oo ay rideen ciidanka Iiraan, oo mid kastaba noocu yahay, iyadoo markii ugu horreysana sajiil loo isticmaalay duqayntan. Waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu leeyahay Iiraan waa jibinay, waa burburinay, way isdhiibaysaa, ciidanku ha isdhiibeen, hubka ha dhigeen, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo yiri madaxweynaha Maraykanka sagaal jeer buu yiri wuxuu isticmaalay yiri ereyga ah "Iiraan waa jibinay". Sidee isku qabanaysaa marka hadallada Trump ka soo yeeraya, duqaynta lagu hayo, iyo Iiraan oo aad mooddo inay mar mar ka dambaysaba la soo baxayso hub cusub iyo xeelad cusub?
Dufcado cusub oo weeraro xagga cirka ah ayaa Iiraan ay qaadhay. Weeraradaasi ayaa lala beegsaday goobo fara badan oo ay ka mid yihiin magaalada Tel Aviv. Marka laga gudbo hadallo fara badan oo la xiriira in militariga Iiraan awoodoodii inay sii burburayso, gaar ahaana madaxweynaha Maraykanka uu sheeganayo inay jabeen, ayaa weli waxaa la arkayaa gantaallo isdaba joog ah oo kusoo dhacaya waddanka Israa'iil oo ay ku jiraan waxay u muuqdaan hub cusub oo aan hore loo arag. Ilaha qaar ayaa sheegaya Israa'iil ayaa u sheegtay warbaahinta mid ka mid ah in 10 xaaladood oo kala duwan in dufcado fara badan oo gantaalada Iiraan ah ay soo gaareen, laga soo bilaabo saaka aroornimadii ilaa iyo duhurnimadii laga soo gaaraya meelo kala duwan oo dhul baaxad weyna oo Iiraan oo Israa'iil ka mid ah. Waxaana lagu sheegay inay ahayd duqeynta maanta dhacday midii ugu ballaarnayd ee ayaamahan ay Iiraan ku soo qaaday Israa'iil ilaa iyo inta dagaalka uu bilowday. Waxaan arkaynaa waxa weeye, baa la yidhi, gantaallo kala duwan oo ka imaanaya dhinaca Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa iyagana waxay ka hadlayaan magacyo gantaallo cusub iyo awood aad u fara badan iyo hub kala duwan. Waxaana muuqata in hubka firdha ay gantaaladaasi ka mid yihiin, ama gantaalada gumacooda uu firdhayo markii ay soo hoobtaan, oo waxyeello waxay gaarsiinayaan baa laleeyahay ilaa iyo 10 kilomitro square. Meelaha qaarkoodna waxaa laleeyahay dhul ballaaran iyo qaraxyo ballaaran oo gantaallo culculus oo lasoo ridayo ayaa geysanaya. Meelo kala duwan ayaa waxaa laga maqlayaa dhawaq aan hore loo maqli jirin oo ay gantaaladan samaynayaan. Xaddiga iyo weerarada gaaraya magaalooyin fara badan, laga soo bilaabo Netanya oo waqooyiga xeebta Israa'iil ku taala oo lagu keena saxaraha Negef, ayaa weeraradu ay saameeyeen. Waxaana muuqata inay yihiin magaalooyin aad u fara badan iyo deegaano fara badan. Malaayiin Israa'iiliyiina ayaa dhulka hoostiisa gabaad ka dhiganayay maanta oo dhan, oo kulligood niyadjabsan yihiin. Cid allaale iyo ciddii sheegaysana in Iiraan ay hubka ka dhammaadeen, dagaalkana lagu jebiyey, Waxaa markhaati ka ah warbixintaas ay soo gudbinayaan qaar ka mid a warbaahintu.
Waa gartay, waa yahay. Waanu imaan doonaa hadallada Trump ka soo yeeraya iyo waxyeelada ay u geysanayaan wadamadii xulafada la ahaa, laakiin howlgalka Midowga Yurub ee ciidamada badda waxay ka howlgelayeen Badda Cas, ayagoo sheegay inay gelbinayaan maraakiibta ganacsiga, walow arrintaasi ay suurto gashay markii Xuutiga weerarada ay joojiyeen, laakiin markii hore ay mari waayeen. Arrinkan ah inay ka fakarayaan in ay u gudbaan dhanka marinka Hormuus, ma la oran karaa tani waxay ka mid tahay qorshaha dagaalka ay ugu biirayaan wadamadan reer Yurub ama NATO, haddii si kale loo dhigo, oo dagaalkii la moodo in Iiraan laga guulaysan waayey?
24 saac ka hor ayaa madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay in laga yaabo inay dagaalka kusoo biirayaan dalal kale. Wadamadan reer galbeedka markay arkeen cududda iyo saameynta labadii toddobaad lasoo dhaafay uu yeeshay dagaalka Iiraan ay isku difaacayso, ayaa hadda waxaa muuqata Maraykanku inuu dalbayo in loo soo danaaniyo. Maraykanku weligii ma duuli jirin keligii, mar walba waxa uu wadan jiray xulufo. Haddana waxaa laga maarmaan noqotay in loo bisobisoonayo inay dagaalka kusoo biiraan oo ay isku dayaan, ayagoo leh badaha caalamiga ayaan ilaalinaynaa, in laga yaabo inay dagaalka soo galaan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Waxay tahaba, Iiraan uma muuqato inay wada hadal ogoshahay, uma muuqato in ay dagaalka joojinayso, uma muuqato in waxa Maraykanka madaxweynihiisa uu sheegayo iyo wararka soo baxaya inay dhagaha u dhaganuglaanayso. 24 saac ka hor Iiraan waxa ay soo saartay in Maraykankii uu ka cararay xeryihii militariga ee uu adeegsanayo markay timaado waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, dekadihii rayidka ahaa Dubay iyo Abu Dhabi, dekadihii ku yaalay ee rayidka ahaa, halkaas uu weerar kaga qaadayo jasiiradda shidaalka ee Iiraan. Waxaana ay digniin Iiraan ku bixisay inay tallaabo qaadayso. Weerarada ay Iiraan qaadayso waa kuwo isdaba joog ah, qorshaysan, waddan kala daadsan ama isdhiibaya ama laga adkaada umaaka.
Waa gartay, waa yahay. Maxay saameyn ku yeelanaysaa marka Iiraan haddii wadamadan dagaalka ay kusoo biiraan? Dabcan wararka qaarkood waxay sheegayaan inay isticmaali karto diyaaradaha droniska Shahiid 136B oo 4000 oo kilomitira, waa ilaa Jarmalka, Talyaaniga ilaa iyo Faransiiska. Ma laga yaabaa markaas in dagaalka ay ballaariso? Maxay khubarada arrintaasi ka tiri?
Iiraan inta la ogsoon yahay dagaalkan muddo dheer ayay isu diyaarinaysay, agabka militariga ay haysatana ayadaa samaysatay. Diyaaradaheeda loo yaqaano droniska ee aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladeedana guuxa ka dheereeya ayadaa samaysatay. Marka la barbar dhigo wadamadan reer galbeedka iyo Maraykanka oo agabkooda uu ayagu u yahay midka keliya ee wax burburin kara, uma ay haysan in Iiraan ay tabartaasi leedahay. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaa sheegaya gobolka Bariga Dhexe oo keliya labadii toddobaad oo lasoo dhaafay gantaalada ay Iiraan u adeegsatay inay 3000 ka badan yihiin. Israa'iilna waxaa la sheegayaa inay 20,000 kor u dhaafeen. Marka wararkii la xiriiray gantaallo kooban oo 3000 iyo ayay haysataa iyo diyaarado kooban, waa la iskala gudbay. Wadamadan haddii ay dagaalka kusoo biiraan, waxa weeye xaggee ka duulayaan weeye? Badda dhexdeeda waxa weeye khatarteeda ayay leedahay, oo waxa weeye wadankii agtiisa laga duula asagoo laftigiisa ayaa dagaalka qayb ka noqonaya. Inta badan dagaalka Xuutiyiinta markuu socday waad ogeyd, badahan Badda Cas waa laga maagay, waa laga leexday. Xuutiyiinta ciday u ogolaato maahna cid kalema mari karin. Xuutiyiinta iyo Iiraan marka la isbarbar dhigana, Iiraan waa wadan aad u ballaaran, agab aad u fara badan leh, ciidan aad u ballaaran leh, ciidankiisa badda ay xoog leeyihiin, gantaallo xoog la haysto. Arrintaasi waxay u muuqataa sidii hore Jeffrey Sachs hadalka u dhigay in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu bilaabanayo.
Waa gartay, waaya. Aan kusoo gabagabayno hadalladan kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa laleeyahay waa hadallo lala yaaban yahay, sida markuu leeyahay ciyaar ciyaar baan u duqaynayaa jasiiradda leeda Kharaaj ee waddanka Iiraan, oo 90% shidaalka Iiraan uu ka dhoofo, Iiraanna wacd ay ku martay haddii la weeraro goobtaasi gobolka Bariga Dhexo dhan inuu isla ololi doono. Maxaa laga yidhi arrintaas, Maxamed?
Su-aasha saddex dhinac ayay jawaabteeda taabanaysaa. Mid xagga caafimaadka ayay taabanaysaa. Dadka aqoonta u leh daryeelka waayeelka iyo caafimaadka waayeelka waxay aaminsan yihiin madaxweynaha Maraykanka madaxiisa inuu saaxi ahayn. Waxa uu sheegaya inuu ku jiro heerarkii ugu horeeyey ee cudurka asaasaqa ama isku dhexyaaca. Waa tii caafimaadka. Tan kale, markiisa horeba nin macno badan ma ahayn madaxweynaha Maraykanka, ama aqoon iyo caqli nin ehel u ahaa ma ahayn. Nin wuxuu ahaa baa layidhi ganacsada ah oo calooshiis la cayaara, akhlaaqiyaadkiisana ay aada u hooseeyaan, dembiye badanna galay oo ay ka mid yihiin kufsi iyo wax isdabamarin. Midda la xiriirta arrimaha militariga, markii uu yaraa oo Maraykanka dagaalkii Vietnam uu ku jiray, waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii loo yeeray inay ciidamada ka qayb galaan. Waa uu ka dhuuntay, waana ka cararay. Haddana ilo fara badan ayaa sheegaya inuuna ahayn abaanduulo fiican oo ciidanka Maraykanka dagaal gelin kara. Waxay tahaba, Maraykanku way istaahilaan baa layidhi in madaxweynahooda uu hogaamiyo, laakiin culayska ugu weyn Trump waxa uga imaanayaa dadkii la ololeyn jiray ee MAGA la yidhaahdo, ama in Maraykanka mudnaanta koowaad la siiyo, ayaa hadda waxay leeyihiin ololihii uu ku soo galay doorashada ee ahayd in mudnaanta la siinayo Maraykanka ee dagaal laga baaqsan doono inuu cagsigeeda sameeyey, hadda inuu dagaal ooga yahay. Waxaana muuqata in xisbigiisii iyo taageerayaashiisa intaba uu buuq weyn kasoo yeerayo. Waxay tahay madaxweynaha Maraykanka afkiisana lama sixi karo, dhaqankiisana lama sixi karo. Waa nin waayeelah oo aanan wax diblomaasiyadana aqoon, siyaasadna warkeeda daa, sida hadalka loo dhigay.